Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa in uu gebi ahaanba xilka uu ka xayuubiyo duqa magaalada Muqdisho. Dhalinyarada shacabka oo kacdoon bilaabay ayaa waxay ku amrahayaan madaxda dalka ugu sarreysa in gebi ahaanba Madaale shaqadiisii uu qabsan waayey in xilka laga qaado. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada mushaarkoodii waxay ugu deeqeen dadka kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Sidoo kale dowladda Masar ayaa waxay sheegtay haddii dowladda Etoobiya ay xadgudub ku samayso dalka Soomaaliya in aysan indhaha ka dhowranaynin oo faraha ay la geli doonto. Meeshaasna Etoobiya waxaa kasoo wajahday cabsi aada u xoog badan. Muuse Biixi Cabdi asagana wuxuu wadaa ol-ole xoog badan sifa uu kursigiisii mar kale ugu soo noqdo, wuxuuna ku wajahan yahay dhinaca iyo oog. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo inoo falanqeyn doona. Rabbi hadduu idmo, Gooni, soo dhow.
Uma hadda maadsantaha, ku dhawaad.
Aan ku bilowno dhinaca iyo caasimada Muqdisho. Maxaa ka jira? Maxaa ka socda?
Horta magaalada Muqdisho kadib qaraxii Liido, dhalinyarada kacdoon ayay sameeyeen oo waxaa la arkaya iyagoo dhaqdhaqaaq bilaabay, dhahayana sidaan kuma dul qaadan karno, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo wasiirka gaashaandhigga dhammaan hana hor kacaano, annagaa gelayna dagaalka. Haddii kale hase caddayso dowladdu, isbeddel ha keento muuqdo oo isbeddel amni ha la imaado. Horta laba midba dowladdu way sameynaysaa. Labadaas arrinna waxa waye waa laba arrin oo muhiim ah. Horta 1000 askari oo ciidamada magaalada Muqdisho laga joojiyey racd ahaa dib ayaa loo soo celiyey. Jawaabtii dowladdu ay markaasi bixisay kamid tahay. Waxay kale dowladdu sameynaysaa la yidhi hadda ninka la yihahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilka laga qaadi doono, ninkii lagu bedeli lahaa ayuu Xasan Maxamuud baadigoobaya hadda. Marka nin dhalinyarada fahamsan yihiin oo nin wanaagsan ah, magaaladan wax ka qaban karo ayuu ku mashquulsan yahay madaxweynaha Soomaaliya, walow dadku ay leeyihiin Dhamu Jadiid ayuu ka dhex raadinaya madaxweynaha Soomaaliya. Dhamu Jadiid intuu ka dhex raadinayana nin bulshada u roon ma keeni doono. Taas ayaa marka dadku isweydiinaya leeyihiin, war maxaa dhacay? Madaxweynaha hadduu keenayo duq magaalo, waxaa la rabay in duq magaalo oo dhalinyaro ah oo magaalada dadka iyo bulshada dhalinyarada fahmi karo in lasoo xulo, halkii oo Dhamu Jadiid ka dhex raadin lahaa. Marka haddaa matalan aad ka qaadid Madaalo kale, aad u dhiibtid maxaa la yidhahda Abshir Bukhaari oo kale, wax micnaha ma laha, waa isku Dhami Jadiidki. Ama aad Mahad Salaad u dhiibto, waxa waa isla meeshi isla Dhami Jadiidki waa. Marka waxay leeyihiin nin ka duwan oo ka dhex baxsan ayaga inuu keeno madaxweynaha, qof wanaagsanna uu noqdo, shacabka Soomaaliyeed iyo amnigana wax ka qaban karo, shacabkana isku hayn karo.
Okay, dhalinyaraduma waxay diidan yihiin Madaale oy ka hor imaadsan yihiin qaabka uu u dhaqanhayo, misene waxay diidan yihiin xisbiga Damujadiid wax ka imaanaya?
Maya, dhalinyarada horta iyagoo sidooda qof taargada ma lahan. Waxay leeyihin dowladdu isbeddel ha keento, isbeddel amni ha la imaado. Isbedelkaas amni markay la imaado aan ku dhaqaaqaynaa, waan soo afjaraynaa leeyihin dhibaatada ka jirta gudaha Soomaaliya. Maxaan rabnaa leeyihin marka in isbeddel la keeno. Marka isbeddelka madaxweynuhu wuxuu u arkay in kunkii askarina magaalada howlgalka lagu soo celiyay, maadaama dhalinyaradu ay kamid yihiin dadka howlgalka ku jira, lacagta mushaarka qaadanaya ay kamid yihiin, in dib loo soo celiyey naftigeeda waxaa dhalinyarada qancinteeda kamid tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirto in Madaalana meesha laga qaado, maadaama uu ku daahay cabasho badan iyo xagga dhulalka iyo isdabamarintana lagu qabsaday, isagoo hormud u yahay ayay markaas dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay in la bedelo.
Aada weyn, Gooniyow. Waxaa jirta xalay waxaan daawanayay gabadh hadlaysay oo Soomaaliyeed, waxayna ka hadlaysay caasimada Muqdisho iyo xaaladu hadda qaabka ay u socdaan, waxayna ku eedeyneysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay gebi ahaanba in aysa keenin wax la dhaho fikir oo dadku ay ku tallaabo qaadaan, oo dadkan shacabka fikir lagu hogaamiyo oo saliim ah, ururka Al-Shabaabna loogaga hortago. Dowladdu ma keentay tiri. Marka waxaan ka codsanaynaa bay tihi dowladdu meel in ay shacabka u jihayso oo shacabka iyo dowladdu ay ku wada shaqeeyaan in ay keenaan. Fikir ma hayaan, madaxtooyaday noo fadhiyaan, kafaygay iska cabihayaan, wax fikrada ma keenaan. Marka waxaan ka codsan bay tidhi in fikir la keeno, dadka lagu hago oo dadku ay isku dhinac u raacaan. Bal hadalka gabadhaas aad u artaa?
Horta mahadow, si marki loo fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dhexdaas waatay dagaal gashay, dagaalna ay la gashay ururka AS. Haddana waxaa dhib ka jira waxay tahay maamul goboleedyadii ayaan doonayn dowladdu inay dhaqdhaqaaq sameyso, dowladda federaalka Soomaaliya inay horumar gaarto, nimankan la xoreeyo ee wadanka la qabto. Maamul goboleedyada diidan waxayna ku xumeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihin ninkan haddii uu maamul goboleeda xoreeyo, ay macnaha ciidamada dowladdu ay Raaskambooni ila Raas Caseer gaaraan, annaga dhibaa noogu jiro, suuragal nooma ahay. Marka hadhow waxay u arkaan inay soo laaban doonin oo dowladda ninka ay rabto madaxweyne ka noqon doono maamulada. Taas ayay ka fikirayaan. Marka maadaama taas ay ka fikirayaan, waxaa laleeyahay arrintaani suuragal ma ah.
Waa in maxaa la yidhahdaa, dowladdu iyo maamul goboleed isla shaqeeyaan, howlgal rasmi isla sameeyaan. Matala hadda waxaa xasuutaa in la qabto hadda kahor Ceelbuur, Wabxo, Dac iyo dhulkaasna la qabtay, ilaa Cosweyna la qabtay oo haddana laga soo baxay. Kasoo bixitaankaas waxaa usoo baa leeyahay maamul goboleedyada oo ayaga ciidamadii la joogay iyo macuusleydii dib uga soo celiyay aagga, ciidamada dowladdana go-doon meesha ay ku galeen. Sidaas daraaddeed marka haddii maamul goboleedka dowladda isla shaqeyn, horta nimanka lagama guuleysan karo. Dowladda keligeed dagaal intay qaado soo afjarto inay sameyso, ayada isku tashato, ay tiraa maamul goboleed dhan waxba kama rabno, waa gooni. Haddii laakiin ay tiraahdo maamul goboleed iyo macuusley aan anagu aan ka barbar dagaalamayna, fashil weyna dowladda dhex galaysaa. Marka gabadha hadalkay soo jeedis waa hadal muhiim ah, in isbeddel la keeno, wax la qabto, dowladduna isbeddel ay keento waa wax muhiim ah. Haddii marka ay dhici weysana, dee dowladda waqtigeeda dhamaanayo, ayadoon waxba qabana waqti ka dhamaanayo, wana iska tegi doontaa, dowlad kale cusbaan imaan doonta baado.
Hagaag, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo golihiisa wasiirada mushaarkoodii waxay ugu deeqeen dadka shacabka la leeyahay ee soo dhaawacmay.
Horta xalay Xamse Bare waxaa leeyahay wuxuu sameeyey arrin kudayasho mudan, islamarkaana golaha wasiirada ayuu shir deg deg isugu yeeray, wuxuuna ku dhawaaqay mushaarkiisa bishan uu qaada lahaa inuu ku wareejiyey dadka shacabka ah ee markaasi dhibaatada kasoo gaartay xeebta Liido. Wasiiraduna ku darsadeen, inkasta sidii ra-isul wasaaraha oo kale aysan sameyn, waxay dhaheen mushaarkeena kala bar ayaan jaraynaa. Wasiirka hadduu $6,000 qaato, 3,000 oo u jaray. Marka waxaa waaye ilaa 20 wasiir ku dhawaad oo ayaguna markaa iska jaray min $3,000, wax wanaagsan ay noqonaysaa. Ra-isul wasaaraha lacagtiisa oo ilaa $12,000 oo ku wareejiyey. Arrintaasna waxaa leeyahay kudayasho ayay mudan tahay, waana wax wanaagsan. Madaxweynaha iyo dadka kale iyo xildhibaanaduna waa inay ku daydaan mushaarka 5,000 oo doolar baarlamaanku ay qaataan, ayaguna waa inay iska jaraan 2,000 iyo 2,500 si loogu badbaado dadka shacabka, wixii dibadda rabana dibadda loogu qaado. Arrintaasina dadka Soomaaliya aad ay usoo dhaweeyeen, waana fikir kudayasho mudan sida ay soo jeediyeen mahdow. Waxaa kaloo jirto in magaalada hadda uu jiro dhaqdhaqaaq aada u weyn oo isbedel amni ah. Magaalada maalmihii lasoo dhaafay waxaa la yidhi qaraxya ku jiro. Shalay waxaa lasoo qabtay afar nin oo qaraxyo waday ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddana maanta howlgala ka socda magaalada, waxaa leeyahay guriguri ayaa loo baaraya, xaafad xaafada loo baaraya, howlgalo culus oo deg dega ayaa hadda magaalada ka socda.
Aada weyn ee Gooniyow, waxaa eedeyn xoogan loo soo jeedinhayaa dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Eedeynta dadka loo soo jeedinhayaa waxaa ka mid ah baa layidhi in ay laamaha ammaanka dowladda in aysan la shaqaynaynin nimankaas oo ayn xogta siinaynin. Waa dadka shacabka ah ee dadka shacabka waxa dhammaan ee la qarxin ee baabi'ina waa ayaga. Haddanana ururka Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ay ku gaban hayaan, xogta ma soo gudbin hayaan sida la sheegay. Dadka shacabka maxaad kula talin lahayd? Dadka shacabka dowladdu waxay leedahay ha nala shaqeeyaan, haddaysan nala shaqaynaynin amni ma sugi karno. Shacabka maxaad kula talin lahayd?
Horta shacabku waxyaaba badan ay shacabku ay haystaa jiro. Shacabku waxay ka baqayaan, horta nimanka waa ka baqayaan. Dowladdu shacabka amnigooda hadday sugi weyso oo maalinba la qarxinayo, haddana dowladdu ay ku fashilanto in qof shacaba xogta uu soo gudbiyo, hadhow la ugaarsanayo, dowladduna ay waardiyanayn,
See loo qabsanaya? Maxay ogeysay? Qofka shacabka misid buu qori karaa ee dowladdana hoos ka wici karaa ama intuu tagu si tartiib u sheegi karaa. Qofka shacabka ma dowladdaa sawir ka qaaday oo meesha soo gelin?
Dowladda Marar badan ay sameysaa, waxay dhahdaa dowladda qofkaasa na caawiyey oo guul gaara, dadka shacabkan xogta ka helna, way dhahan.
See lagu ogaani? Ma dhihi karaan.
Way dhahayaan.
Dowladda maba sharci dowladda iyo aqoonta dowladda iyo nidaam kama dhignaba, hebel baa xogtaana siiyey, shacabkaana siiyey keliya way dhihi karaan.
Wiil la abaalmariyey maaragta hadda kahor oo sheegay qarax iyo dhib sheegay oo lacag lagu abaalmariyey, ma lagu abaalmariyey, wejigiisa shucaa la geliyay, soo mogid?
Lacagta fara badan dowladda
Wiilkaas dowladda soo bandhigtay, waana abaalmariyeen. Ninkaasoo kale hadda wejigiisa la qariyay moogiye, nimankana way qiyaasi karaan. Marka dadka shacabka waxay ka baqayaan in la beegsado dowladdan amniga maadaama ay, laakiin in xogta ay gudbiyaan, ay telefoon u gudbiyaan, ay dhaan dhibkaasaa jiro, way dhici kartaa. Waa wax wanaagsan oo dowladda in lala shaqeeya ah. Waxaa kaloo jirto in hadda ka hor gabar sheegtay in gurigeeda gadaashiisa miino lagu aasayay, nimanka intay imaadeen carab ka jaray gabadhaas. Madiina ku nooshahay degmada.
Goorma way xilligaas?
Madiina waa waqtigii hore, Sheekh Shariif waqtigiisiina ayada jecla.
Waagaadi dowladda awood ma lahayn.
Hadde saas waay waqtigaas. Marka dowladda naftigeeda waxaa waaye dadka shacabka damaanad qaad buuxa maadaama aysan sii karin, waxaa waaye nala shaqeeya inay tiraahdo dadka shacabka inay dhex gasho, inay u timaado, inay u khudbeyso, guddoomiyenka dhex galaan, waa wax wanaagsan. Laakiin haddii dowladda ila shaqeey bis hadaa ku dhahdo, dowladda si qaab lagula shaqeyn karo ma jiro. Waxaa la rabaa shacabka in la dhiirigeliyo, dadka la isku xiro, xaafad xaafad la iskugu xiro, guddoomiye waaxidyaasha la howlgeliyo, dadka lala saaxiib la dhex galo, la yihahdo xogta dhibka meesha kasoo gaarayo waa idinka idin soo gaaraya, noo soo gudbiya xogta in la yihahdo ayaa loo baahay mogiye. Nala shaqeeya idaacadda in laga dhaho lagulama shaqeyn karo mahado.
Aada weyn. Dowladda halkan tala waxaan ka siinaynaa, haddii ay rabto inay amnigeeda ay sugto, dhowr jeerna waan kusoo celcelinay in xaafadaha Muqdisho degmo kaste guryaha toban toban laysku xidho, loona yeelo nin guddoomiye halkaas ka ah oo xogta ay ka qaataan. Sidoo kale waa inay u yeelaan dowladda lambar gooniya oo laga soo wici karo haddii wax la arko emergency ah Oo dadka shacabka si hoose ay xogta uga soo gudbin karaan. Intaa haddii la samayn waayo oo dowladda iyo shacabka isku xidhnaan ay samayn waayaan, maalin daayin waa la baabin. Hagaag, Masar waxay taageertay dalka Soomaaliya.
Masar waxay sheegtay in horta ay dareemeyso in dowladda Etoobiya ku gardarato dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay hadday lacalla ku xadgudbaan inaysan Masar gacmaha laaban doonin, gacmahana ay ula tegi doonaan Etoobiya. Wax alla wixii ka soo gaarana mas-uuliyaddeeda Itoobiyana ay leedahay. Waxay uga digtay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadlay: Etoobiya waxaan kaga digaynaa inay ku xadgudubto dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxay dhaheen heshiis amni ayaan kula jirnaa dowladda Soomaaliya, Masar nimanka Turkigana way kula jiraan. Marka hadday Etoobiya ku xadgudubto dhulka Soomaaliyeed, tilaabo cad oo qarsooneyn oo la gambasho lahayn ayaan ka qaadi doonaa. Matala hadday ciidamadooda ay tagaan Seelac Lughaye, hadday maraakiib meesha geeyaan, hadday isku dayaan inay Soomaaliya gudaha u galaan, dhibaato ayay kala kulmayna leeyihiin. Dowladda Masar ayaana mas-uuliyaddaas qaaday. Marka waxaad dareemaysaa, Mahadow, inay Masar is soo qaawisay, wax cabsiya ka gambashana ayadoona lahayn ayay caddaysay inay tilaab qaadi doonto haddii lacala Etoobiya ku xadgudubto dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliya.
Hagaag, dhinaca iyo magaalada Hargeyso, Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa inuu aado dhinaca iyo Og oo uu tago. Sidoo kale waxaa jirtay arrin habeen dhaweyd baraha bulshada aada u qabsaday oo kasoo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo uu sheegay in uu hadalkii uu ahaa hadal dadka dhan taabtay, oo uu ku sheegay beesha reer Isaaq dad naga aan ka nasa fiicannahay buu dhahay, sida la sheegay. Ereygaasna waa lagu qabsaday, dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ka xanaaqeen. Qofka siyaasad iyo wax waa isku qaban kartaan baa laleeyahay, balse ma aha leeyahay hadal dhaqan, hadalkaas waa lagu haystaa.
Mahado, horta ani waan ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Calina waa u sheegay hadalkaasi inuu qalad yahay. Dadka dad naga liita, naga nasab hooseeya inay anaga nasoo weeraraan ma dhici karto yiri. Hadalkaasna waa hadal qalada oo gaf ah, meel ka dhacna. Waxaana u sheegay garaadka inuu raaligelin ka bixiya arrintaasi. Dadka reer Somaliland waa dad sharaf leh, waana dad nasab ah. Dad Soomaaliyeed oo nasab ay dad nasab dhimana Soomaalida kuma jiraan. Soomaalida waa dad wada nasab, waana dad isla wada dhasho isdhalay. Si markaa u fiirsa hadda SSC Khaatumo iyo nimankan la yiraahdo reer Somaliland ayagaa iska xigo. Laba qof oo reer Somaliland hadday ka hor imaado, hooyooyinkooda waa dhankan SSC waa laba kale dhinaca hadday ka hor imaadana waa laba hooyooyinkooda waa ayagana dhankaas. Marka waxaad dareemaysaa dad isku bulsho isdhalay oo farac abka ab isdhalay inay maanta saas kugu hadlaan. Horta waa wax wanaagsan maahan. Garaadkana garaad Soomaaliyeed waaye. Waxaan uga digaynaa in arrintaasi uu dignin ka waantoobo oona ka celiyo, raaligelin oo ka bixiyo gafkii u geysta dadka shacabka ee reer Somaliland. Dadka ma wada xumo. Muuse Biixi hadda wuxuu yahay, wasiirkaan wuxuu yahay, Nuuxtaan wuxuu yahay, dadka kaloo shacabka dad wanaagsan ah, wax dhibaatana ma qabaan. Marka waxaa dhihi lahaa arrintaasi garaadka gafa ka dhacay, gafkaasna ha ka soo laabtay. Midda kale, Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu Oog tegi doono isbuucan gudihiisa, laakiin baqdin inay jirto SSC Khaatumo inay soo weerarto ayaa laga baqayaa, oo waxaa wararku sheegayaan inay doonayaan inay marka Muuse Biixi soo dhigto duqeyn iyo dagaal toos inay ku qaadaan, maadaama Oog meel aan ka fogeyn difaac ay kaga jiraan ciidamada SSC. Waxaa kaloo jirto inay jiraan saraakiil iyo ciidamo gadood ah oo ka gadoodsan in Muuse Biixi Oog tago oo asagu rabo inuu dagaal gala dhaho, SSC Khaatumo weer ku qaada dhaho. Ayagana waxay leeyihin ma yeelayne, ninkan waa ninka shalayna fashiliyey, maantana hadduu noo yimaado waan tooganayna. Marka halkaas naftigeeda kacdoona ka jiro iyo cabsi iyo walwal oo Muuse Biixi in la toogto ayaa waa laga baqaya hadduu Oog tago, oo marna SSC inay toogataa laga baqaa, marna ciidamada Somaliland naftigeeda caraysan, jabkii Laascaanood ka caraysan, inay markaasi ay toogtaan ayaa laga baqaya, mahado.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeenii oo aan kaga hadlaynay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku reebay dadka shacabka. Muuqaalka inoo sheergaray.